Wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Sheekadaani waxaa qoray Fawzi Cabdi, waxaana tarjumay saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Anigoo Maxamed Ciise Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Fadlan like saar sheekada si aan u ogaano heerka ka helitaanka ee muuqaalada sheekadaani la xiriira. Waad ku mahadsantahay aragtiyada quruxda badan eed ka dhiibatay qaybihii lasoo dhaafay, waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii Shiiriin ay la yaabtay gabadhii qaadimadda ay u malaynayeen inay tahay amiiraddii magaalada oo ay weydiisay, "Adiga miyaa ah amiiraddii magaalada?" Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa markii ay noo sheegtay inay iyada amiiraddii magaalada ay tahay. Anaga oo yaaban ayaan waxaan ku idhi:
Naga raali noqo, ma aanan ogeyn inaad adiga aad tahay amiiraddii aan raadinaynay.
Waxaad iga raaligelisa ma jiraan. Haddii aan amiirad ahayna, micnaheedu ma ahan inaan idinla dhaqmo si ka duwan dadka kale.
Waa hagaag. Haatan waxaan ku weydiin rabnay, xaggeen joognaa annaga? Maxaan halkan u joognaa, gaar ahaan goob aad adiga mas-uul aad ka tahay?
Hawshaydu amiirad ahaan waxay tahay inaan soo dhoweeyo dadka magaaladani ku cusub, sidoo kalena aan u sharaxo tacliinteenna.
Laakiin annaga dad magaalada iska yimid ma nihin. Xaalkeenna wuu ka duwan yahay xaalka dadka kale.
Waxa aad dadka kale uga duwan tihiin uma jeedo, iyo sabab gooni ah oo idinka soocaysa dadka, anigana aan idinkugu sooco.
Annaga magaaladan uma aanan imaanin in aan joogno oo aan degno.
Joogisteeda iyo bixitaankeedaba waa mowduuc aan wakhtigiisa la gaarin, haatanna laga hadli karaynin. Haatan halkan kama tegi kartaan ayadoo muddo sanad ah aysan ka soo wareegan. Shiiriin baa markaasina soo dhex gashay oo hadalkii qaadatay, waxaana ay tidhi:
Idhegaysa Bandaar, annaga qorshaha nooguma jirto inaan magaaladaada aan xitaa magaceeda aanan aqoonin sii joogno, ee annaga wakhtigaha naga dhuminin. Halkan waxaan u imaanay ujeeddo la yaqaano oo magaceeda uu yahay awooddii sharta. Marka haddii mawduucaasi aad wax nooga sheegi kartid, noo sheeg, balse haddii aadan waxba nooga sheegi karin mawduucaas, muxaadaradan dheer naga dhaaf adiga.
Shiiriin markii hadalkeedii ay dhammaysatay ayaa Bandaar dhoolla caddayni ay la dhacday. Markaasna waxaan dareemay in dagaal uu ka dhex qarxi doono gabdhahaani jinka ah, wakhti kastaana la filan karo. Markaas ayaa Bandaar hadalkii qaadatay oo waxay tidhi: "Si fiican ii dhegaysta. Aniga maadaama aan amiiradda magaaladani aan ahay, waxaa igu waajiba inaan idiin sheego tacliinteeda si aydan u khilaafin. Adinka iyo shakhsiyaadka kale ee magaalada imaanaya wax farqi ah idiinma dhexeeyo, waana sababta aan idin ixtiraamayo. Weliba qaab aad u qalantaan ayaan idin ixtiraamayaa. Haatan adinka oo raalli ah, waxaan idin barayaa tacliinta si aad ula qabsataan muddada sanadka ah ee aad magaaladan joogi doontaan." Shiiriin ayaa markaasi kadib waxay isku dayday inay hadalka ay ka dhex gashay Bandaar oo ay weydiisay su'aal ahayd:
Annaga raalli kama nihin middaas, mana doonayno.
Ma waxaad doonaysaa in aan waco qof kale si uu tacliinta idiin baro?
Uma baahnin middaasi, waayo tacliintiina waxba nagama gelin.
Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tihiin iyada oo qoran, weliba luqadihiina ku qoran.
Waan ka xunnahay, waqti aan wax ku akhrinno ma haysanno.
Ma jirtaa hab aan idinkaga caawin karno sidii aan idinku bari lahayn qawaaniinta magaaladeenna?
Haa, waxaan kugula talin lahaa inaadan waqtigeenna naga dhumin, isla markaadna aadna tusto waddadii na geyn lahayd boqortooyada sharta, waaba haddii aan dhex joogine, si aan markaasi aan kugu mahadcelinno. Balse haddii aysan qawaaniinta ciyaarta kuu ogoleyn inaadna caawisid, waad noo sheegi karaysaa.
Aniga wax waqti ah ciyaar uma hayo. Waxaa ii muhiimsanna waxay tahay waa qawaaniinta iyo tacliinta magaaladayda.
Hadday sidaasi ay tahay, dad kale baan raadsanaynaa si ay noo tusaan jidka aan mari lahayn.
Waa hagaag, nasiib wacan, baashaala. Shiiriin ayaa markaasi waxay isku dayday iyadoo kacda bixitaanna isku diyaarisay, balse anigii ayaa isku dayay inaan xaalka dejiyo oo labadaani gabdhood waan waan aan dhex dhigo. Waxaan raaligelin aan siiyey amiiraddii oo ii dhoola caddaysay, balse Shiiriin raaligelinta aan dhiibayo way ka cadhaysnayd, gacanta ayayna iga jiiday si aan u baxno. Waxaan is arkay aniga oo u dhexeeya amiiraddan qabow ee deggan iyo Shiiriin oo xanaaqsan. Jid kale iima furnayne, Shiiriintaydii ayaan raacay. Cabbaar markii aan soconay ayaan Shiiriin ku neefsaday anigoo leh, "Adiga inaad dadka kale aad ka xanaajisid oo aad yastid mooyee, wax kale mayaadan aqoon. Habdhaqankaada noocaani aniga waali ayuu igu ridayaa. Maxaa kugu kallifay habdhaqankaasi qallafsan inaad ula dhaqanto amiiradda, adigoo og in hab wanaagsan ay nagula dhaqantay? Maxaa kaabi'i lahaa haddii aan xoogaa joogi lahayn, ugu yaraan si aan u ogaano halka aan joogno? Maxaana kuu diiday inaad amiiradda fursad aad siisid? Waxay ahayd macquul inay na caawiso ee."
Markaas ayaa waxaa Shiiriin ay tiri, hadalka ma dhammaysatay mise wax kale ayaa kuu dhiman, macallinkii aadaabtow? Iyada ha ogaata aniga inaan u dhaqmo qaabka aan doono. Nooca dumarka sida amiiradan oo kale aniga marnaba kama helo. Hadalka ay nagu soo celcelisay ee ahaa idinka oo raalli ahna aniga maba ka helin, qaamuuskaygana kuma jirto. Aniga haddii aan shay doono waan helaa, haddii ay doonaan dad kale ha ii diidaan ama yaysan ii diidin, amiiradaada sidaas ha u ogaato. Bravo, waa dadaashay ee haatan bal meel noo kaxee, halka aan joognana noo sheeg. Tallaabada xigtay aan qaadi doonana adiga ayaan kaa sugayaa, Shiiriinay.
Annaga ayaa nagala doonayaa inaan ogaano halka aan joogno. Haddii ay caddaatana inaan magaaladii sharta aan joogno, markaas waa inaan raadinnaa culuumtii qarsoonayd ee sixirka ahayd oo awooddana siinaysay, kadibna aan raadinnaa habkii aan adduunka basharka aan ugu laaban lahayn. Waayo halkaas ayaan ku awoodaa inaan adiga kugu raaligeliyo, naftaydana aan ku ilaaliyo. Hawshaasna cid iiga aqoon badan ma lahan.
Kadib halkii ayaan iska raacnay oo habeenkii dhan ayaan soconnay ilaa ugu dambayntii aan daalnay. Markaas ayaan meel fadhiisannay si aan ugu nasanno ilaa qoraxdii ay ka soo baxday oo waagii uu baryay. Anigoo meeshii iska fadhina ayaan waxaan aragnay gaari faras ah oo uusan qofna uusan wadin. Markaas ayaan fuulnay si aan u kaxaysanno, xilli qoobabkeeda ay u garaacayeen dhulka sidii durbaanka oo kale. Markii faraska xoogaa uu socday ayuu bilaabay inuu xawaaro sare uu ku socdo, sida inuu dabeysha la tartamayo oo kale. Waxaana garan weyna qaabka aan faraskaasi ku joojin lahayn iyo waxa sababay in faraskana sida waalida ah uu u cararo. Shiiriinay, faraska joojiya ka hor inta aanan dhiman ama isaga uusanna dilin, ayaan dhahay Shiiriin. Markaas ayaa waxay igu jawaabtay, aniga ima dili karayo, adiga keliya ayuu ku dili karayaa, waayo aniga wakhti kastaa waxaan awoodaa inaan gaariga faraskan ah aan ka boodo. Markaas ayaan idhi, yaa jinni faras la fuuli jiray? Markay sidaasi iigu jawaabtay ayaan isku dayay inaan gaarigii aan joojiyo, balse waan kari waaye. Hase yeeshee faraskii sidii uu noo waday wuxuuna geeyey gurigii amiiradda oo horteedii ayuu istaagay. Waxaa soo baxday amiiraddii iyada oo leh, mid ka mid ah qawaaniinta magaaladeena ee aad diideen inaan idiin sheego waa ha qaadan marnaba waxaadan lahayn. Haatan waad ogaateen, waadna bixi kartaan, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Amiiraddii waan ka soo tagnay. Mar kalena waxaan bilownay inaan boqortooyadii sharta aan raadinno, annaga oo maalintii oo dhan haddana raadinayna, ilaa markii dambe aan ka soo aragnay loox weyn oo lagu naqshadeeyay astaamo ay ku qoran tahay kalarka dahabka oo kale. Markaas ayaan Shiiriin waxaan weydiiyey, luqadan ma luqadii jinkaba? Markaas ayay tiri, waxay iila egtahay mid ka mid ah luqadihii hore ee basharka ay adeegsan jireen. Kadibna waxaa looxii agtiisa aan ku aragnay geeda miro leh, waxaana mirihii ay u ekaayeen sida kuwa cambaha oo kale. Waxaan gudagalnay inaan mirihii aan cunno ilaa aan ka dharagnay. Markii mirihii aan cunay waxaan dareemay wareer daran ilaa ugu dambayntii dhulka aan ku dhacay, sidoo kalena aan dareenkii dhan aan waayo. Kadibna miirkii ayaa iga tegay. Markii aan soo miirsaday waxaan arkay Shiiriin oo sideyda oo kale iyadana dhulka jiifto. Waxaan is arkay aniga oo dhex jiifa beertii amiiradda xilli ay shakhsiyaad badan ay nagu hareeraysan yihiin. Markaas ayaa amiiraddii oo weli sidii u qoslaysa intayna soo kor istaagtay waxay nagu tiri, nasiib ayaad leedihiin, waayo waxaan ahayn kuwa la socday dhaqdhaqaaqiinna, waana ku guulaysanay in aan idin badbaadinno weliba wakhtigii ugu habboonaa. Haddii aad sidaasi aad samayn lahayna, inta ka dhima noloshiinna idinka oo suuxsan ayaad ku qaadan lahaydeen, wax dareemana aanan lahayn. Mid ka mid ah tacliinta magaaladeenna ee aad diideen inaan idin baro waxay tahay geedaha sharta ee magaaladeenna ku yaalla inay aad u badan yihiin, mirahoodana ay macaan yihiin. Marka iska jira inaad haatan kadib aad u dhowaataan. Nabadgelyo korkiinna ha ahaato, waad bixi kartaan. Markaas ayaan kibirleydii Shiiriin ahayd ka dalbaday inay xoogaa ay soo dabacdo, islamarkaana amiiradda Bandaar ay u ogolaato in qawaaniinta magaaladooda ay noo sheegto si aan xoogaa marka xigtaa ay dhibaato kale aanan kala kulmin. Hase yeeshee sidii caadada u ahayd madaxa ayay ii ruuxda iyadoo leh,
Tan weligeed ma dhacayso.
Kadib meeshii ayaan kasoo tagnay, wakhti kale ayaan raadin nooga dhumay. Markaas ayaan habeenkii markii la gaaray waxaan fadhiisanay mid ka mid ah dalladaha jidka ku xirnaa hoostooda, waxaana dallada ka agshidhnayd faynuus wax noo ifinaysay, balse faynuusta iftiinkeeda wuxuu ahaa mid aad u gaduudan. Waxaa dhacday in iftiinkii gaduudnaa ee faynuusta uu ku milmo midkii dayaxa. Markaas ayaa waxaa noo muuqday midab caqligeennii dhammaa sarqaamiyey. Markaas ayaan waxaan noqonnay sida dad sarqaanaha oo kale oo qamri cabay, waxaana aan gudagalnay inaan qosol meeshii aan la fadhiisanno.
Kadib markii sarqaankii uu iga batay ayaa haddana midabkii aan ku sarqaamay wuxuu bilaabay inuu fallaarihiisa ee jirkayga ay ku abuuraan dareen aad u xooggan, kaasi ugu riixay inaan Shiiriin aan ka agdhowaado, xilli Shiiriin qudheeda ay dareenka ila qabtay, waxaana aan noqonay laba qofood oo haraad hayo. Markaas ayaan habsiiyey oo aan isku duubay. Wixii meesha ka dhacayna wax laga sheekayn kara ma ahayn. Muddo saacadaha kadib aniga iyo Shiiriin oo wada qaawan, neefna wada qaadanayno, ayuu sarqaankii naga dhammaaday. Markii aan miyirsanayna waaba annagii oo qaawan oo beertii amiiradda dhex jiifna, xilli Shiiriin agteeda ay jiiftay, sidoo kalena ay qaawaneed. Degdeg ayaan dharkaygii aan ku gashaday, xilli Shiiriinna sidoo kale ayay ahayd qof qaawan. Markii ay indhihii kala furtay oo aragtay inay qaawan tahay, indho kulul ayay igu soo eegtay, waxaana markaasi sugaya tii dharbaaxa ahayd in laigu kala jiidi doono. Shiiriin waxay iisoo fiirisay sida inay tahay markii ugu horreysay ee jirkeeda aan arko, balse way isdejisay maadaama aanan wax qalada aanan ku lahayn, waxaana iga dalbatay inaan kasii jeesto. Sidii ayaan sameeyey iyadoo dharkeedii xiratay. Shiiriin markii dharkeedii ay gashatay ayay aragtay amiiraddii oo dhankeenna usoo socota, kadibna waxay iska dhigtay qof faraxsan oo wixii dhacay ku faraxsan oo kale oo aanan ka xumayn. Midaasina waxay u samaynaysay si ay amiiradda ugu xanaajiso, iyadoo sidoo kalena qeybaha jirkeedii ka bannaanaa aysan asturin. Kas ayay ugu talagashay iyadoo oo amiiradda ku xumaynaysay, maadaama aysan waxba ka qurux badnayn, jir ahaanna ay ahayd gabar aanan loo dhowaan karin. Amiiraddii dhankeeda waxay ahayd mid sidii caadada u ahayd ku qoslaysa habdhaqankii Shiiriin oo isindhatiraysa, waxaana markii ay noo timid ay nagu tiri: "Nasiib wanaag, mar kale waxaan ku guulaysanay inaan idinka soo saarno wareegga dayaxa wakhtigii uu ku habboonaa. Haddii kale waxaad weyn lahaydeen caqligiinna inta ka dhiman noloshiinna. Haddaba ogaada, mid ka mid a qawaaniinta magaaladeenna ee aad diideen waxa uu dhigayaa: haddii midabka gaduudan iyo iftiinka dayaxu isku milmaan, iska jir in aad isku fiirisid, haddii kale caqliga ayaa lagaa siibayaa. Haataana idinka oo raalli ah, nabadgelyo korkiinna ha ahaato." Shiiriin sidii caadada u ahayd gacanta ayay iga qabatay, mar kale ayayna halkii iga sii waday, iyada oo weliba hadalkii amiiradda iska dhigatiraysa. Markii aan xoogaa ka fogaanay amiiraddii ayaan Shiiriin waxaan ku idhi: "Suurtagal ma tahay inaan kula hadlo adigoo raalli ah?" Shiiriin markaas inta ay qosashay, ujeedkana inta ay fahamtay ayay igu tiri:
Tafadal, waxba kama qaba inaad ila hadasho.
Adigoo raalli ah, haatan waxaad samaynaysid ma ii sheegi kartaa?
Ma garanayo.
Qorshe ayaan hayaa ee ka waran haddii aan iska joogno beerta amiiradda halkii aan warwareegi lahayn, waqtigana socod aan ku dhumin lahayn, kadibna aan beerta amiiradda markasta aan kasoo toosi lahayn annagoo raalli ah?
Miga aamusi kartaa, Xasano, adoo raalli ah?
Adigoo raalli ah, sideed u aragtaa inaan amiiradda aan u laabto? Waa intaas oo sire aan kasoo ogaadaaye.
Adigoo raalli ah, siraha aad doonaysid inaad soo ogaatid ma ii sheegi kartaa?
Nooc kasta oo sira ayaan doonayaa inaan kasoo ogaado, adigoo raalli ah.
Waan hubaa Bandaar ma diidayso inay ka hadasho siraheeda, kuwa muuqda iyo kuwa aanan muuqanba, balse haatan adiga aniga ayaad igu xiran tahay.
Haatan laakiin Shiiriine, ma waxaad doonaysaa inaan maanta oo dhan waddooyinkan aan dhex wareegnaa?
Maxay tahay degdegan? Annaga waxaan haysanaa muddo sanad ah ee aan ku raaxaysanno ka ciyaarsiinta amiiradda iyo inaan beerteeda subax walba aan ka soo kacno, adigoo raalli ah, Xasanow.
Halkii ayaan ka tagnay, balse markaan waxaan ahayn kuwo aad u feejigan si aan isaga ilaalinay inaan mar kale aan ku kacno beerta amiiradda annaga oo dhex jiifnaa. Wixii aan sii soconnaba waxaan ugu dambayntii aan aragnay waddo aad mooddo in dahab lagu xardhay, sidoo kalena derbiyada waddadaasi waxaa ku sharaxnaa far aanan fahmi karaynin luqadda ay tahay, taasi oo midabka dahabka ku qornayd. Markaas ayaan Shiiriin waxaan weydiiyey: "Jidkan aan ku soconno jid sixir ayuu iila eg yahay, haddii ay ugu badato beertii amiiradda ayuu nagu celinayaa." Shiiriin markaas intay ay qosashay fikradaydiina ay la dhacday ayaa kadib waxay tidhi: "Aan ku dhacna jidkan." In muddo ayaan ku soconnay, wax dhammaad ahna uma jeedno, sida inay waddada aysanba nala socoto oo kale. Weli meeshii ayaan maraynaa, yaab ayaana naga soo haray. Kadib qorraxdii ayaa bilowday in ay dhacdo. Markaas ayaan waxaan isku dhacay iftiinkii jidka dahabka ahaa iyo iftiinkii ugu dambeeyey ee qorraxda sii dhacaysay. Kadib jidkii ayaa bilaabay inuu hareeraha ka soo holco, heer kulkana aad ayuu u darnaaday ilaa aan isku malaynayay in qoraxda ayna sii wadato oo dhankeeda ay noola cararayso. Markii kuleylkii uu naga batay, naftiina ayna qabatay, ayaan bilownay inaan cararno, balse meel loo carara ma lahan, meel kastaaba waa holac. Ugu dambayntii kuleyl dartiis ayaan la miir daboolanay. Indhaha markii aan kala furnayna waxaan joognaa beertii amiiradda, iyada oo nagu tiri hadalkeedii caadada ahaa, balse qaanuunka aan markaani aan baranay wuxuu ahaa: haddii biriqda dahabka Iyo qoraxda dhicitaankeeda ay kulmaan, isaga fogow halkaas, haddii kale qoraxda ayaa kula tegi doonta. Halkaa haynoo joogta qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Fawsi Cabdi ayaa qoray, Cabdiraxmaan Xasan Anteenne ayaa tarjumay, anigoo Maracadde ayaa kula socodsiinaya. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.